Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadada, bisha February 17, sanada 2026-ka. Qodobada wararka doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Berbera ayaa fariin usoo diray shacabka Somaliland xilli xaaladda gobolka Geeska Afrika ay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shaaciyey markaasi ama la shaaciyey booqashadiisa wadanka Etoobiya maanta uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, xilli Israel iyo wadanka Mareykanku ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo degdega oo la xidhiidha gobolka Geeska Afrika dhaqaaqyada xoogan ee xilligan ka soconaya. Waxaan eegi doonaa haddaba fariinta uu soo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo ku sugan magaaladaasi Berbera ayaan eegi doonaa, iyo dhinaca kale xilal cusub oo uu magacaabay madaxweyne Ciro saacadihii lasoo dhaafay iyo siyaabo kala duwan oo loo arkay markaasi mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, Maxamed Abiib, xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal, ayaa waxa uu eedeyn xoogan u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoo sheegay in gebi ahaanba wasiirku isagoo markaa aan dhammaysanin dadaaladii nabadda ee la doonayay gebi ahaanba in deegaanadaasi laga hirgeliyo in uu hadallo ay uga digeen inuu ku hadlo markaasi uu ku hadlay. Sidoo kale weli waxa uu tilmaamay markaasi in dagaalo ay ka socdaan deegaanadaasi ay labada beelood guud ahaanba ku dagaalamayaan. Maxamed Abiib ayaan eegi doona iyo weliba warka kasoo baxay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kula kulmo labada markaasi madaxweyne ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ugu dambeyn ayaa la tilmaamay markaasi in ay gebi ahaanba kulmayaan labada dhinac oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu khasbay inuu tago xayndaabka ama xerada Xalane oo uu ku yaalo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Iyo waxaa dhinaca kale eegi doonaa Iiraan iyo Mareykanka ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay safaarad uu ay ku leedahay markaasi dowladda Cumaan wadanka Switzerland. Waxaan eegi doonaa kulankan iyo cidda uu dhex maray iyo gebi ahaanba sida uu u dhacay iyo jawiga uu ku dhacay iyo meesha uu ka dhacay oo hadalhayn badan markaasi abuurtay. Safaarad gudaheed ayuu markaasi kulankan uu ka dhacay, maadaama labada dhinac ay aada u kala shakisan yihiin. Waxaa haddaba aan soo qaadan doonaa Mareykanka cabsi weyn ayaa laga qabaa, Iiraan shaki weyn ayaa hadda haya, waana looga digayaa gebi ahaanba in Trump uu qaadi karayo tallaabo, iyadoo markaasi uu kusoo dhuumanayo ama kusoo gabanayo arrinka la xiriira in wadahadallo ay socdaan oo aan marnabo markaasi gebi ahaanba aanan la aamini karaynin Mareykanka iyo xulafadiisa. Dad badan ama wadamo badan ayaa markaasi u sheegaya wadankaasi Mareykanka, inkastoo Trump uu sheegay in si dadban uga qeyb qaadan doono wadahadalada markaasi nuclearka ee Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi waxa uu u tegay arrimo la xiriira in magaalada Berbera lagu soo kordhiyo markaasi mashaariica cusub oo xadhigga uu ka jari doono, qaarna uu dhagax dhigi doono. Madaxweyne Ciro ayaa marka laga soo tago mashaariicahaasi kala duwan, magaalada Berbera waxaa xilligan gebi ahaanba uu tilmaamay inay tahay marka Somaliland la iibgeynayo in meesha ugu horeysa ee miiska la saaraya inay tahay magaaladaasi Berbera, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka Somaliland uu ballan ka qaaday, iyaguna markaasi uu gebi ahaanba ballan kale ay ka qaadeen, labadaasi ballanna markaasi gebi ahaanba ay isla galeen ama axdigaasi ay wada galeen shacabka Somaliland markii uu talada la wareegayba. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in shacabka Somaliland uu ka ballan qaaday inuu aqoonsi u keenayo, iyaguna ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaana uu sheegay in aqoonsigii uu keenay iyagana looga baahan yahay markaasi in ballankoodii ay oofiyaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan. Marka la eego hadda shacabka Somaliland intiisa badan 90% waxa ay ka shaqeynayaan nabadda, oo ma jira markaasi qallalaasa iyo dhibaato ka taagan Somaliland inteeda kale, marka laga reebo gobolada galbeedka ama gobolka Salal oo shaqaaqooyin markaasi laba beelood oo walaalo ah u dhexeeya oo halkaasi ka dhacay. Waxaa dhinaca kale magaalada Berbera iyo booqashadiisa madaxweyne Ciro ay kusoo aadeysaa xilli dhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan gobolka, magaalada Berberana ay tahay xudunta gebi ahaanba markaasi isha lagu hayo marka la eegayo gobolka Geeska Afrika. Waxaa maanta soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya sida la qorsheeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Booqashada Erdogan waxay ku saabsan tahay arrimo dhowr ah oo markaasi gobolka Geeska Afrika. Somaliland waa qodobka koowaad ama ka labaad.
Abiy Axmed iyo ay ka wada hadli doonaan Erdogan. Meesha ugu horeysa lasoo qaadi doonaan waa magaalada Berbera. Berberana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta waa uu ku sugan yahay halkaasi. Waxa ay dad badan u arkayaan inay jiraan qorshayaal qarsoodi ah oo ka socda oo markaasi ay wadaan Israel iyo Mareykanku, oo ilaa iyo hadda markaasi in qorshayaashaasi ay socdaan ayaa loo badinaya ama guud ahaan ay warbaahintu dusinayaan. Haddaba qorshayaasha magaalada Berbera ka socda iyo booqashada Erdogan ee magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamay inay yihiin waxyaaba la isku soo beegay oo aan u dhicin si markaasi gebi ahaanba lama filaan ah. Si kastoo xaalku uu noqdoba, dhaqaaqyada ka socda gobolku aad ayay hadda markaasi usii xoogeysanayaan. Erdogan iyo Turkiguna waxay bilaabeen dadaalo dhab ah iyo weliba dhaqaaqyo dhab ah oo la xiriira gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika, oo ay u arkayaan in hadda lasoo galay oo saameyntoodii iyo dhaqaaqyadoodii kala duwanaa in gebi ahaanba ay hoos u dhici doonaan. Waxaa duqa soo kiciyeyna waxaa laleeyahay waa Erdogane, waa cabsi iyo weliba gebi ahaanba culays uu dareemay oo uu ka dareemay markaasi gobolkii uu muddo dheer isaga gebi ahaanba keligii ku ahaa, oo marna uu Etoobiya tegayey, marna uu tegayay markaasi ilaa Jabuuti, marna uu Soomaaliya oo dhan markaa iskala wareegayba, ayaa hadda ciriiri la geliyey oo ay quwado markaasi waaweyn soo galeen, haddii Israa'iil noqoto iyo haddii markaasi Maraykanka ay noqotoba. Waxaa soo kiciyeen waxaa laleeyahay waa Israa'iil oo isku martay Etoobiya iyo Somalilandba, oo hadda markaasi gebi ahaanba xidhiidhadaasi kala duwan la yeelatay. Haddaba Erdogan dhaqaaqyada uu wado waxa ugu waaweyn in Somaliland gebi ahaanba markaasi aanay dowladda Etoobiya aqoonsanin, la joojiyaan dhaqaaqyada markaasi Etoobiya ka socda ee aqoonsiga loogu raadinayo Somaliland. Arrinkaasi waxay warku tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey Erdogan in Etoobiya ay wado qorshe rasmi ah oo Somaliland lagu aqoonsanayo, in calanka Somaliland laga taago magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya, in dowladda Etoobiya ay la og tahay maadaama ay iska dhigtay waxaan markaasi war ka hayn. Haddana ma jirto markaasi dhiiranaan intaasi la eg oo la sameyn karo iyadoo dowladda dalkaasi aan laga haysanin gebi ahaanba marka la eego kalsooni. Si kastoo xaalku noqdoba, Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn ayuu soo dareemay markii uu Addis Ababa tegey iyo ka horba. Waxa uu arkayay markaasi in Abiy Axmed uu gebi ahaanba u muuqdo in Somaliland ay ha dheeraatay ha dhawaatay ee aqoonsan doonto dowladda Etoobiya. Arrimahaas ayaana la tilmaamay markaasi in Erdogan uu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, waxaana uu sheegay in wasiirku gebi ahaanba isaga oo jooga deegaanadaasi in ay colaaduhu weli jiraan oo gebi ahaan dagaaladuna ay ka socdaan deegaanadaasi, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib, isagoo xitaa markaasi aanan soo gabagabeyn ama aanan soo dhammaynin arrinka la xiriira xaaladda goboladaasi inuu isaga dhawaaqay hadallo uga sii daraya xiisadda. Waxa uu markaasi Maxamed Abiib uu sheegay wasiirka guduhu markii uu ina lahaa nabad baan soo xidhay, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac kala duwan ayaa ka socday deegaanada uu marayay. Daqiiqadaha uu saxaafadda la hadlayay maalinkii aanu la kulanay, waxaan farnay markaasi wasiirka in aanu la shirtegin hadalka uu nagu yidhi, laakiin yaa karaya, ayuu markaasi sheegay. Sida dhaqanka markaasi uu ahaa, nabadda waxaa lagu xidhaa waxgaradka labada dhinac ee ishaya oo la ishor fadhiisiiyo, heshiiskana markaasi gebi ahaanba la dhex dhigo. Weli ma haysaan ama guud ahaan ma hayno meel uu isugu keenay dadkii walaalaha ahaa ee diriiray. Waxaa laynoo sheegay in heshiisyo markaasi dowladdu dhinac ka tahay, sida iyadu markaasi ay gebi ahaanba dhibka qayb ay markaasi ku lahayd oo kale, heshiisyo ay markaasi dowladdu dhinac markaasi ama ay qayb la jirto, ayuu markaasi hadalka u dhigayaa. Odayaashu ma aha qaswadayaal ee dad arrin markaasi arrin hagaagsan wada ayay waayeen. Weligay maan arag qof markaasi duraya duqay aanu markaasi aragba oo aanay markaasi kulminba. Si ay markaasi u dhacdayba malaha nabadda muu soo xidhin wasiirkuye, wixii uu markaasi soo xidhay wuu ilaabay. Waxaan soo jeedinayaa in nabadeynta loo daayo dadka markaasi dhexdhexaadka ah ee daacadda ka ah, markaasi si fursad loo siiyo nabadda iyo wanaagga. Madaxweyne, adna nabadda markaasi u kac, ayuu guud ahaanba sheegay xildhibaan Maxamed Abiib oo eedeyntaasi markaa u jeediyay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa maanta in kulan qarsoodi ah oo la filaya xitaa in saxaafadda laga qariyo uu dhex maro Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la tilmaamay markaasi inuu ka dhici doono hoteelka Dhakaale ee ku yaala xayndaabka magaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi ay labada dhinac ku kulmi doonaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa diiday inay Villa Soomaaliya ugu tagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanna markaasi waxay ku adkaysteen in halkaasi ay ku sugnaan doonaan. Maxaa sababa ayaa laleeyahay inay diidaan gebi ahaanba inay markaa Villa Soomaaliya ugu tagaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa laba arrin ayaa laleeyahay waxa sababay. Waa gebi ahaanba midda koowaad dhinaca ammaanka oo cabsi weyn laga qabo oo aysan aaminaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaadna waa gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu aynan markaasi wax wada shaqayn ah ka dhexaynin, ee waxa keliya laga wada hadlayo ay doonayaan laga wada hadlana ay tahay in meel ay joogaan beesha caalamka iyo gebi ahaanba markaasi dunida iyo dhexdhexaadiyaashii in halkaasi lagu wada hadlo oo ay noqoto madal ay dhinacyadu ku dareemayaan kalsooni. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa haddaba la isweydiinaya laga adkaaday hadda oo markaasi yaa u muuqda markaasi in dhinaciisa gebi ahaanba la leexiyey ama la leeciyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay markaasi waxa u muuqdaa in gebi ahaanba magaalada Muqdisho gudaheeda looga adkaaday, arrimihii uu doonayeyna ay hadda u muuqdaan markaasi inay kasoo xidhmayaan oo gebi ahaanba ay kasoo afjarmayaan. Waxaa laga warsugayaa bal waxaa kasoo bixi doonaa iyo dhinacyadaasi waxay soo saari doonaan, walow 99% aan rajo badan laga qabin inay markaasi shirka u dhexeeya Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu kasoo bixi doono war markaasi ay dhinacyadu isku raacsan yihiin oo ay iska soo agmuuqan doonaan. Waxaa loo badinaya inay markaasi ku kala tegi doonaan oo hadallo la isku turtuuri doono, kadibna halkaasi gebi ahaanba uu ku dhammaan doono. Waana sida Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, siday wararku tilmaamayaan. Isagu waxuu doonayaanba labada nin inuusan la heshiininba, iyadoo saas mid lagu kala maqan yahay in waqtigiisi la gaadho, kadibna muddo kororsi markaasi loogu daro 2 sano ah. Labadaas sano markaasi gebi ahaanba uu labada nin kaga takhaluso, kadibna uu isagu hawshiisa uu iska wato, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.